Maandhow guyaal badan ma tirin gabayadaydiiyo ma gardaadin maansooyinkii loo golayn jiray ee gugay iyo sidii roobka da'ay uma galaydhiyayna, dabeetana gufaaciye yal iyo geydh ma soo celinna. Ummaddaasanaa godan degta iyo gobolka Buuhoodle garac lagu dhal teeriya xadkaa ugu galbeedeeya guubaabadaan diray. Waxaan gabaya duuba ayaan idhi ujeeddada garta oo gacalkayow toosa. Waxaan uga gol leeyahay dadkani hays gargaarsado gobanimiyo Somaliland libiniwowgar rab baa noo gargaaray, cidina gacannamaysin. Shanta se maamul goboleed haddaan gabay ku soo qaata, rag la soo guraayiyo hub bay soo gudbinayeene Garow way isugu keenayeen. Tan iyo goor dheere markii ay dagaal nala galeen, guuldarrow timiyee gardarrada raggii noola yimi gawrac lagu duugiyo gujisiiye ma ridin taangii iyo gubaha waaweynee golxo baan ku laayee hub culus kuma galaydhyayn. Gomashaaga hawd iyo sidii garowga loo rugiyo guutooyin fudud baa ku liqay gaadakacayaare anaa gacan sarraynta leh iyo nabaquhu wowgar. Gabbal baa Majeerteen u dhacay garab la'aaneede goblan iyo waxyeellow dhan iyo guuldarriyo hooge godqaboobe. Waa tii la dhigay gabannadoodii, waa tii waraabuhu gilgilay guudcaddiya wiila gob hadday yihiin dhaawacay guran lahaayeen. Geesiyaasha qarankaa la dhacay gubuc rasaaseede gaadiid markii laga furtay iyo qoriga gaagaaban gaaggii ka hadhay oo kuwii caabdu aqlay go'ayayda qaylada afkay gacanta saareenee geeriyoonayo waa jabnay yay soo gudbinayeenoo waryaa magaca Daarood galay gocasho keeneen. Anaa gacan sarraynta leh iyana booqu wowgar. Geesigii Cambaashow halkuu gabaygu kaa taabtay geyigiisa inankii hadhgalay libinta gaadhsiiyey gar ilaa gar inankii ku maray gaadakacayaarka gudcurdumay ninkii laydhka shiday uunka wada gaadhay gacmihiisa inankii Budlayn kaga gol roonaaday iyo geesiyada taabacay yaa gabaygu joogaaye. Gaashaanle iyo janan haddii laysu wada geeyo waa geesiyaal ciidamada gaadhay jiidaha ee giddigood saraakiishayada libini wowgar. Waa bahdilkii faqashta iyo baryo culusta iyo argagixisada iyo madaxduubka, waana garab istaaggii iyo guushii ciidanka.